Laakiin yaa idin sheegaye. Haya.
Aniga ku uri waayahay, halkaa ii joog, inankana anaa diraya. Waxaan ku odhanaya waan heshiina walaal, iska bax, qadaan inoo soo karinaya. Markaasuu yiri maya, adigu ii jif, anaa qadanaan inoo soo iibinayaa. Inankana waan u sheegaya inaan heshiinay, nolosheenana sidii baan ku wadan. Aayar baa loo baxay wiilkii, waxaa lagu yiri saaxiib waan heshiinay reerkayga iyo iska bax ood fasaxanta.
Haya.
Ilmihiisi yaraa intuu gacanta sii qabsaday ayuu
Waxay ku leeyihin dadku, waxay ku weydiinayaan ma hal kool baad dirtay, ma mise kool baad dirtay, maxaad dirtay?
Maya, kool dhammaystiran baan diray, kool dhammaystiran ayaan diray. Faadimo kool bay ii bixiyo dirtay wala idinku dhifay. Deedna waxa dhacday qadow noo soo iibiyey inankiisi yaraaba ku sii xaragooday, qadow noo soo iibiyey. Way muraara dilaacay, naagtii baa xereysatay, naagtii baa ka noqday, way xereysatay, sidanay samaysay. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, oo laba caruura markaa haysto oo aan nolol qurux badan markaa galnay, markaasuu nolol qurux badan oo farxad leh hadda ay noo bilaabantay.
Haya, jaantii jiibta isla heshan.
Aan isla helnay. Ayaa waxa dhacday ilmihii saddexaad baan caloosha ku qaaday. Ilmihii saddexaad markaan caloosha ku qaaday, dumarku markay ilmaha caloosha ku qaadaan way walacaan oo qaar ninka way nacaan, qaar way jeclaadaan, qaar sacsac buu ka dhigaa, qaar awood buu siiyaa dheeraada, qaar basi weeyaan, qaar baa dhuxusha iyo ciidda cuna. Ninkii buu igu diray. Ninkii
Haya, dadku cod ma lahayn dadku waxay ku leeyihin telefoonku cod mu lahayn miya? Ana dadkan waa balaayiniyo. Raacana garac, astaqfirullah, garacna ma odhan kare. War waa balaaya dadkani. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ninkii baan ku walacay, ninkii baan nacay. Ninkii markaan nacay ee aan sagaashankaba ku taaganahay, aan islaynay, een haddana islaynay, ee haddana islaynay, ayuu i furay. Dalqadii labaad baa dhacday.
Haye.
Dalqadii labaad markay dhacday uu saa iiga baxay isagoo xanaaqsan, guriga saa uga baxayba tarxiil baa dhakab lagu siiyey, waa la tarxiilay.
Haye.
Wadankii baa laga tuuray. Wadankii markii laga tuuray waa noocay wadankii baa laga tuuray beri waa lay tarxiilay. Ma lagu tarxiilay? Haa. Maxaad samayn? Waan soo laabanayaa si aan kaaga umuliyo, aan isku noqono. Waay, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay ee uu Yeman xadka Sacuudiga joogo ayaa waxaa ka go'day qarashkii maadaama markaa
Haye. Horta waa iga su'aalay intaana qarashkaasi iyo ma dhaafin. Waay habluhu ay telefoonka markuu soo dhacayo silent ugu xidhaan? Silent callka ka daaya please. Callka waxaad maqlaysaa markuu hees ku soo dhacayo ama markuu soo dhacayo dee wax la maqlayaa gariir xitaa caadi wey. Ku soco Faadima.
Sayla ma waxbaad raadinaysaane, waxaad raadinaysaa idinka idin taalaa. Ma ahayn Saylayna, codad kala duwan buu lahaa, ka dacawada iyo ka libaaxa iyo codadkiisa unaga intaa idiin sharax. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, waxa ka go'ay kaar bay qabantii markaas. Waxaa ka go'ay qarashkii baa ka go'ay. Nin caraba markaa ayaa ku yidhi waan idin qaadayaa, gaadhigaa iga xun. Gaadhigaa kaa xun? Haa. Anaa gaadhiga hagaajinaya, ii dhib, maadaamaan makaanig ahaa. Gaadhigii baan hagaajiyey, gaadhigii baan arkay inuu shaqaynayo, uu soconayo, shidaalkiisu fuul yahay, xadkii aan u dhownahay, jidda noo dhowdahay, wixiiba ii wada sasawirmay. Inama Soomaaliya ku dhan baxaysaan, gaadhiga waan la baxsanaynaa, xoog baan xadka ku gelaynaa, markaan halkaa tagnana waynu ka yaacaynaa gaadhiga. Haa, inamadii baa soo fuulayo.
Adiga
Inamadii inankii baa ku yidhi xaajigaygii.
Acuuduka billah, tuug buu ahaa kale. Haye.
Waatuu makaanig ahaa. Gaadhigii unbuu furaha ku soo rogo hugugugugugugu. Meel markay saa u soo galeen bay gaadhigii meel dhigeen, baakina way ka yaaceen. Sidiiba isagoo soconaya iigu yimi. Isagoo soconaya markuu ii yimi waan fooshay, ilmihii baan umulay, ilmihii haddaan umulay oo ilmihii ii joogo waan isku noqonay garo. Laba dalqadood baa dhacay. Oon ilmihii umulay oon alxamdulilah ku jirno oo ilmihii xoogaa noo yara weynaaday, dhowr bilood noo jiro, ayaa lootarigii afraad xiray. Warshadu maasha Allah wey.
Haye.
Markaan xaraynay lootarigii afraad ayaa la tarxiilay.
Waa la tarxiilay.
Acuudu billah, ma Sacuudigu tarxiil badana horta.
Haa, inkaar.
Sacuudiga horta imse qofaa tegey? Imse qofaad Sacuudiga tegey? Anigu weligay ma tegin, laakiin Sacuudigaas xajkun baa ku yaallay. Anigu maba tagin weligay. Haye.
Waxa dhacday markaa waa la tarxiilay. Markii la tarxiilay wadankii uu saa u tegey ayaa uu igu yiri wadankii baan tego, waa lay tarxiilay oo kaasoo ma lagu tarxiilay? Haa. Okay, in yar kadib baan xanuunsaday. Ilmihii baa yar xanuunsaday, waan iska sheekay, waan soo baadhay, positive weeye ilmihii afraad, waan u sheegay. Ilmaha haa waay. Waxa dhacday in yar kadib waan dhacay, markaa waan siibtay, ilmihii uu soo daatay. Waan u sheego, waxaan ku iri walaal waan dhacayo, ilmihii uu soo daatay. Wuxuu igu yiri alxamdulilah bagu uu soo daatay. Inaan soo noqdaan waxaan ka werwersanaa inaan soo laabto. Anigu inaan soo laabto ma rabo, inaan imaado ma rabo. Ilmahana baguu soo daatay, saddexdaadaa haysoo korso. Midda kale soo laabo oo adiga iyo carruurtaba kaalayo, halkan aynu wada degayna.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ma halkaasaan wada degayna? Haa. War anigu ma soo socdo halkaas, carruurtaydan haysanaya. Haddaad halkaa tagtay adigay kuu taalla, warqadayda ii soo dir. Hooyaday buu u tegey, xaggii hooyada buu iga soo maray. Hooyo gabadha u yeedh, hooyo ha ka timaado, hooyo meeshu waa dhib meedhan, carruur bay haysataa, ma shaqaysan karayso, nolosha kuma filnaanayso. Marka waxay igu adkaadaanna hooyaday baan la soo hadlaa, idhahda hooyo waxaasaan u baahanahay. Hooyo maalinta dambe waxay igu tiri hooyo ii kaalay, carruurtaan arko, noo kaalay allaabatide. Miyaad ii imaada? Haa waaye. Waan soo tagnay aniga iyo carruurtii, waan nimi. Markaan nimi xoogaa hooyaday bila joognay, guriguu diyaarsaday, shaqo yarbuu markaa meel ka helay, gurigii baan ugu tegey oon u diyaarsaday, gurigii baan degnay xoogaa haddaan wada joogno. Walaashay ayaa waxay ii soo dirtay lacag 3000. Waxay igu tiri maadaama aad wadanka timi, haddaad faradhaqdhaqaaqas ka dhiganayso, haddaad ku shaqaysanayso, haddaad adigu adigaan kuu soo diray. Waxaan ku idhi soo dhawow, anigu dhoofaan rabaa. Lacagtan hoo qaado 3000,000, Suudaan tag, tahriib inoo tahriib. Ama maahe anigu aan tahriibay carruurta siihay. Wuxuu yidhi anigu anigu ma doonayo inaan tago oon halkaa maro oon tahriibaan ku daalay.
Koko adkaato.
Adiguna halkaa Liibiya dumarka waxaa la yidhi koolashaa la iska gargaraacay oo meel khatar ah. Markaa anigu halkaa kuma jiro inaad marto. Dee adigu inoo tag, ma tegayo. Anigaa tegaya. May may may, anigu ma ogoli inaad tagtid. Ma ogoli inaad tagtid, haa. Warqadaydaad isiin.
Kow qofta warqad jecelaad. Anaad warqad leyn. Warqad jecelaad adigu.
Soogan diiday hore socod.
Ilaahay baan ku dhaariyay, labadaas yaa khaldan? Ma ninkaa khaldan mise gabadha hadda idinkan idiin dhiibay? Hore socodka maxay tahay?
Anaa lacagta ku siinayaa ku
Ma tahriib baa hore socda?
Haa de carruurta mustaqbal u samayn lahaa.
Haye. Waa gart.
Waxaa dhacday warqadaydiisii warqad kuma siinaya buu igu yiriyo. Tib xawaash baan soo qaatay. Adeer ma keenaysaa mise waan ku dakhdakraa? Isla meereysanayo dalqadaydii ii hadhay isii, xaafadayadii baan imi. Xoogaa haddaan joogo xaafadayadii carruurtii baan hooyaday ku imi. Hooyo waan tegaya, ii ducee. Way ogtahay inaanan joogayna, waa yahay bay igu tiran, kuu duceeya, or iska tag. Carruurtan aan ahaynay. Waan soo tegey, Kenyaan imi, Kenya ka soo tegay, Ugandaan imi, Uganda ka soo tegay, Suudaan baa, Suudaan to Libya, Libya to Italia. Waxay igu qaadatayba 3 bilood, 90 casho saa inay igu tiraa malaynay ay gebigeeduba mise 90 casho, haa, mise 15 casho igu tiri, wax yar adigu wax yar bay igu qaadatay inaan Talyaaniga ku imaado. Talyaaniga markaan imi oo aan Talyaaniga xoogaa joogo ayaan isbaranay kii shanaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان. Qofku hadduu barto dhinacyada noocooda kala duwan sida shaglaydhka, nacnac qoriga yaa iyo nooca loo yaqaana abubaasta, qofka ilkaha caddaata kii nanacyadana wuu kala guranaya adigoo yar markaad nanaca badsato. Ku soco.
Kii shanaad ayaan isbaranay.
Haye.
Kii shanaad markaanu isbaranay ayaa waxa dhacday 90 casho, haa, 90 casho ilaahay ugu gal. Kii shanaad markaan isbaranay ayaa waxaan ku iri, walaa waxaan ku weydiiyey, wuxuu yidhi guur baan rabaa. Okay, ma guur baad rabtaa? Dee Cabdilqaadir waxbaa saa ii raran oo ilan qurux badan oo qumaney markay soconayso leexi toosi ayaana inamadu iyagaaban iga hadhay. Mid kastaaba waaw inantan yar gaadh bisleeyo dhexda yar. Markaan ku idhaahdo nimanba ay soo guursan intaasoo carruuraan leeyahay bayba way rumaysan laayihiin. Ma rumaysanayaan xitaa carruur bay soo dhashay.
Waa gartay.
Inankii haddaan isbaranay guur degdeg uu iisoo bandhigtay, reer ma leedahay, xaas may, walaahi reer iyo xaas malihi.
Mm.
Waayahayo, waan ismehersanay inankii.
Mm.
Markaanu ismehersanay aan xoogaa wada joogno ayaa waxaan ogaaday gabadh inuu la socdo. War gabadhani maxay tahay? Adeer anigu buuq iyo kantarool iyo waxaa ma raba, gabadh iyo waxaaba haddaa soo qaaday waa sheeko bilowgeede, warqadaadiiba taasay nagu kala kaxee.
Mm. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waan guursaday, waa lay furay. Waa gartay.
Laakiin hoosteed geerashka noqotay kula. Waxaa dhacday baabuurta lagu xidhayo.
Ah. Gerish.
Garaash.
Garaash garaash. Hee.
Munaliisadaasi waa taxaa. Dabeetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii markuu saa igu yiri waayahay, in yar kadib bebigii lixaad ayaa soo socda.
Mm.
Bebigii lixaad oo bebigaa soo socda, haa, waan yar xanuunsaday, alxamdulilah, ilmihii iska soo daatay, ilmaha aabihii tegay isaguna iska raaca.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halkaa markay marayso Talyaaniga markaa sharcigaan ka qaatay waan ka tegey, Faransiiskaan iska dhiibay. Faransiiska haddaan xoogaa joogo waxaa layga helay inaan Talyaaniga sharci ku leeyahay. Waxaa laygu yiri, noqo adeer, Talyaaniga ku noqo. Talyaanigaan ku soo noqday. Ma ku joogaya intaa talo mise waxbaan ku sii ba idinku soo sheega. Talyaaniga markaan imo Talyaaniga xoogaa joogo shaqo raadsanayo ayaa gabadhi waxay igu tiri walaaloy aan isnaqaanay markaa saaxiib ahayn. Walaal waxaan doonayaa inaad shaqadayga sii reebto, Jarmal baan aadaya 2 wiig, labadaa wiigna lacagtooda waan ku siinaya. Ma haysto tigidh, anaa kuu soo jaraya tigidh.
Mm.
Tigidhkii bay soo jartay, gabadhii baan u imi. Gabadhii haddaan u imi oo ay gabadhii tigidhkii soo jaratay inan bay horta i bartay. Inan bay i bartay, waxay igu tiri inankaa la sheekayso, waa nin wanaagsan, waa nin shaqaysta, markaad adeega doonanayso wuu ku caawinaya, magaalada ku kala baraya, lana sheekayso, la haasaa.
Mhm.
Inankii haddaan la sheekaysto oo aan dhowrkii cashaan joogo inankii maseejka kala hadlayo kula sheekaysanayo ayaa inantii bay tigidhkii soo goosatay ba inanaan hore isku aqoon jirnay maalin isoo wacay. Wuxuu igu yidhi na heblaayo ma taqaanaa? Heblaayadu waa inantan aan la joogo. Haa, waan aqaanaa. Shaqadaad ka reebisaa? Haa, shaqadaan ka reebaya. Tigidhkii way jaratay? Haa. Biri xilligaasay baxaysaa? Haa. Maxaad igu waxaas oo dhan ka ogeysiiyey? De waxay tiri naagtani ma fahansana nolosha Talyaaniga iyo sida looga nooliyo sida loo shaqaysto, waxaasoo dhan ma fahansana. Way ii shaqaynaysaa, hadhowna waxaan odhanayaa iska bax, yaad u shaqaynaysa, ila kontraagiguma shaqaynaysa. Keliya ta meelay cunto iyo waxay cunto iyo meelay seexatoon baan siinaya.
Hee.
Ma saas ahaa?
Mm.
Aqoon baanay iilahay. Gabadha suuqay ku maqnayd, shoobin bay doonatay, berri bay baxaysaa, tigidhkii way soo goosatay, diyaaraddii dhowr boqol baa ku soo goosatay. Gabadhii markay saa u iyadoo maqan baa boorsadayda qaatay, waan baxay, inan baa la hadlay, walaal cid ii soo dir, magaalada cid kama garanayo marka aan joogo. Wuxuu ii soo diray qof ii soo diray, qofkii baa i kaxeeyey. Gabadhii aan la hadlay, waxaan ku dhegeyso, shaqadaada ayaan lagaa kansalin, kontraagaagu iyo kaa khasaarin, anigu gabadh kaa reebaysa shaqo iyo gabadh kula joogsatoonamay.
Mm.
Markaan ka tegey inan baa markaa aan asxaab ahayn la soo hadashay, waxay igu tiri waan maqlay waxa kugu dhacay walaalo, magaaladaas waxaa jooga wiil aan maalin dhow isguursan rabno, ee wiilkaasaan kuu soo diraya, isagaa ku caawinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waa wiilka lambarkiisa ii soo
أعوذ بالله hoos malab la lagu diray, hoos malab lana waa jecesha Faaduma.
Wiilka lambarkiisa ii soo dir.
Waa gartay.
Wiilkii lambarkiisa hadday ii soo dirto waa wiilkii gabadhan i bartayba.
Hee.
Naama hebel? Haa. Oo hebel waan aqaanaa walaal, waan la sheekaystay. Ma hebel baad la sheekaysatay? Markaasaan ku idhi haa, hebel baan la sheekaystay.
Mm.
Qoraalada ii soo qoray, codadkiisa wixiisi baan u duubay, waan u sawiray, waan u diray. Waxaan ku idhi wakaa lambarkiisa, wakaa gabadhaasaa i bartay, intaasaan isnaqaanay, naag lama sheekaysto buu yidhi, naag lama hadla buu yidhi. Gabadhii waa tamaraari dilaacday, walaal guurkaygii baa diyaar ahaa, waxa iimuu sheegin, uu i khiyaameeyey. Inantii iyo inankii way islaayeen. Dabcan way u sheegtay inaan anigu wixii oo dhan u sheegay. Xumaan intee le'eg buu ii hayaa markaa?
Haye.
Haddaan magaaladii xoogaa joogo aanan weli shaqa aan raadsanayo, aanan weli shaqo helin, ayaa maalin wiilkii ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi: "Walaaloy, wixii hore isdhacay iska ilow, waxaan doonayaa inaan ku casuumo." Inaan ku casuumaan doonayaa. May shaqaan markaa koray, shaqaan ka shaqaynay. Inaan ku casuumaan doonayaa. Islaan baan markaa u shaqaynayay xanuunsanayso, dhiig karaya waxaas leh. Gurigaan joogay islaanta markaa kiniinada waxa inaan u ilaaliyo. Deetana wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku casuumo maanta, kuu qada kariyo galabta, gurigayga shiishad baa taala, aynu waqti iska qaadano, shopping kuu soo sameeyo, hadhowna aniga ku celinaya."
Yaa guriga shiishad baa taala?
Haa.
Oo ma cabta adigu markaa?
May, laakiin maadaama aan Sacuudiga joogi jiray.
Ah, way naga qarisay. Hadda qof hadduu ii imanayo aan shiishad cabbin, sabab aan ugu sheego shiishadda maba jirtaba. Laakiin gabadh shiishad cabta hadday imanayso, waxaan leeyahay shiishadda weliba noocaasa yaalla. War ma beentayba? Hee.
Deetana waxaan ku iri, wuxuu igu yiri: "Wiil baan kuu soo dirayaa gaari wata." Wiil gaari wataad ii soo diraysaa? Haa, ii soo dir. Marka waan fikiray, ninkaasi xarash buu kuu hayaa kow, jidhkaygii baa diiday inaan u tago, haddana gurigiisa ugu tag wayla noqon weyday. Wiilkaas markuu kuu soo diro gaariga wata, gaarigiisa raac, ku soo adeego, soo noqo, isagana u gembi. Isaguna shimbir buu rabaa inuu dhagax ku dilo, anna waxaan rabaa inaan shimbir dhagax ku dilo. Inankii baa ii yimi, inaan isku magac ahaayeen. Inankiibaa ila soo adeegay, inankiibaa iga helay markaa. Kii uu ii soo dirsaday, uu yiri ii soo qaad, ayaa iga helay. Waaw, xabadan kala xidhana dhexda yar leh ee qumanayda ah. Inankii baan ku iri: "Walaal."
Adiga mid kasta miyuu kaa helayaa markan?
Haa.
Qiyaastii iyad u eegtay markaa. Mahani baad u eegtay, ma Haybado, ma Muuna, ma Farxiya, ma Maryan, ma Deeqa, ma Nuura? Yaad u eegtay marka?
Hablaha quruxdooda dhan isku dar. Hablaha quruxdooda dhan oo la isku daray.
Haa.
Inankii haduu iga helay, inankii waxaan ku uri: "Walaal, dhegeyso, supermarketka igee waaye. Walaal, magaalada miyaad ku cusub tahay?" Haa. Magacaa? Alxamdu heblaaya la dhahaa oo kaas, maasha Allah, alxamdulilah, gabadh wanaagsan baa tahay walaalo. Supermarketkii buu igey, waan ka soo adeegtay. Waxaan ku uri: "Walaal, gurigeyga igee bilis." Oo hebel baa kusugay. Walaal, uma socdo gurigiisa, maxaa aniga igeynaya gurigiisa, miyaa waalanahay? Waayahay, u sheeg garaaco. Waan la hadla, waxaan ku uri: "Waryaa, dhegeyso, anigu kuuma soo socdo, kuumana imanayo. Gurigeygii baan tegay, gaadhigaad iisoo dirtay waad ku mahadsantay, waa ku soo adeegtay, iminkana gurigeygii baan u socdaa, salaama." Naa maxaad leedahay? Oo taleefonkii baan ku dhigay, kama baan sugun. Markaa laba taleefon baan leeyahay, mid baan guriga kaga imid, mid baan wataa.
Fariid ah niyo hadda kaa habluhu maxaasidiin baa ani marka inaan la xumeeyo waan ka naxaa. Laakiin habluhu nin baa la xumeynayaa, fariid bay taagan yihiin. Gaari baa loo diray, markii loo diray bay tiraa walaal ma rabo. Oo ku adeegatay, ku shaqaysatay, waxay tiri hadda waxaas waa qalad. Hee.
Waxaan ku idhi markaa laba taleefon baan leeyahay, markaa laba WhatsApp baan kala leeyahay, mid baan gurigii kaga imid, mid baan wataa. Ninkii saa markuu taleefonkii aan ugu jaray, saaxiibkiisu soo wacay. War naagta maxaad soo kaxayn weydi? Maxaan ku idhi markaa markuu soo wacay biir waa kani soo wacaya. Markaasaan ku idhi: "Sameecadda fur." Ila isaga qudhiisa damac baa igaga jire. Waayahay biir, sameecaddii buu furay. War naagta maxaad soo kaxayn weydi? Markaasuu yiri: "De walaal, gurigaygee bay igu tiri. Waxaagan maraan baa tahay, inaan ku dirsado may ahayn. Hilib bisil baad maanta iga bahalka yeesay, kiniinkaasaan soo iibiyey, wuu fatahay. Kiniinkaasaan soo iibiyey, bahashaasaan ugu daray. Waxaan rabay maanta inaan halkaa iga bahalka yeesano, kool baad iska garaaci lahayd. Waxaa ku maanta waad nimcaysan lahayd, muqmad baad cuni lahayd, oodkac baad ku darsan lahayd." Waan duubayaa markaa anigu. WhatsAppkaygii kale ayaan codkiisa ku duubaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Hee.
Markaas wuxuu leeyahay: "Walaa, anigu waxaa kulamaan ogeyn, midda kale waa inan inan baad rabta inaad saa u gasho." War waxaagani wacaayaya markaa. Codkii baan duubtay. Aniga markii u horreysayba waxbaa ii diiday markuu casumaad yidhiba. Maadaama aan xaas gabadhii uu la sheekeysanayo guursan lahaana aan ku daray xarashkaana uu ii hayay, markii horeba waan ka booday. Codkii baan duubtay, gurigii buu i geeyey. Dukaan markaa waxaa ku yaalay magaalada maamo Soomaaliya leedahay. Dukaankaasa markaa Soomaalida oo dhan isugu iman jirtay. Inta badanna dukaamada Soomaalida waa iska timaada. Dukaankii ayaan isugu nimi maalintii dambe. Anoo shaaha ka cabayo soo galay, kusaan koobkii iyo shaahii iyo wixii meeska yaalayba la dhacay.
Haye.
Waana la kala qabtay, maalinkii la kala qabtay wuu dacwooday. Oday markaa aan isku reer ahayn oo magaalada markaa nimanka magaalada dee qabqablayaasha magaalada ku jirayo la yar ixtiraami jiray buu u tegey. Malaa suuqay ugu gacan qaaday gabadhii. Odaygii baa isoo wacay: "Waad ii ceebaysay, nama cimaamadaad iga tuurtay, na maxaad nimanka suuqa ugu bahalkeenaysaa, na meeshaba wadankiini baad mooday, wadankiini baad soo gubteen, halkanaad saan samaynaysaan." Odaygii baa qayli. Waxaan ku idhi maninkii saa igu yiri ee saa igu yiri shirqoolkaa ii waday ee saa sameeyey ee markaasuu yidhi: "Yaa kugu yiri adiga waxaa maxaa saad ku ogaatay? Macaalim qayb baa tahay inuu shirqool kuu waday." Cadayntii baan hayaa. Cadaynta saad ku heshay? Anaa ogsaan ku helay, ma kuu soo diraa? Ii soo dir. Cadayntii baan u diray. Wiilkii waa la soo fadhiisiiyo, xaal baa lagu xukumay. Waxaa lagu yidhi $1,000 oo xaala baa lagaaga soo qaadayaa. Waxaa samaysaa iska cafi, waxaasi way dhaceen, dhallinyaranimaa ka keentay waa kan. Waxaan ku iri $1,000na kama rabo, 1,000 eerana kama rabo, ii duceeye, laakiin ammaan haysiiyo, yaanu mar dambe aniga agteeda soo marin. Waayahay baa laygu yiri. Waxaa markaa sheekadii soo galay oo soo maqlay, ilaa Soomaali waa taqaanaa, wayse sii taataabinay, warkii waa la sii taataabsiiyey, magaaladii oo dhan buu galaye. Waxa soo maqlay inan walaaladay aabahay dhalay oo aanay hooyaday dhalin ay yihiin habroodaag ruma. Inankii baa soo maqlo gabadhaasi habrodaagyadii bay la dhalatay oo gabadha ilma abti baan nahay oo gabadha saa lagu sameeyo. Inankii baa isoo raadiyo, walaal lambarkii giibu soo helayo, inaan is aragnaan rabaa ee hebel baan nahay oo ilmo hebel baanu wax isku nahay oo kaaso. Inankii baan is aragnay. Inankii markaan is aragnay sidii caadada ahayd, waaw, inaad qurux badanida waxaana quruxaad meesha joogtay.
Marka Markaa ma
Dhinac kastaba, dhinac kastaba dhammaystiran, dheelitiran.
Ilaahay taa iga soo horsaar yaa rabbi. Aamiin dheh. Haye.
Ood iska raaciba haddaad aragtay hooyal baata, weliba hawlaha quruxda badan waa jeceshaa. Deetana waxaa dhacday
Maalin oo dhan ma arkaa, maalin oo dhan ma arkaa, ma raaco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii taleefonka kala qoranayo xoogaa markaa inankii sheekaysanay oo muddo bila inankii aan sheekaysanay, guur baan ku heshiinay, waa isguursanay. Markaa inanka hooyadiis ayaa wadanka deganayd, markaa wadankiibay ku maqan tahay.
Waa kii toddobaad.
Wuxuu yidhi Haa, waa kii toddobaad. Wuxuu yidhi inanku reer buu leeyahay, wuxuu yidhi gabadh baan qabaa, laba caruura waaweyn ii dhashay.
Laa xawla walaa quwwata.
Faadumay, marka aan kaa dhex gala hal daqiiqo walaalo.
Eh,
Khasaaradii marka maceelkii Walwaal iyo Wardheer bay noqotay.
May, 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 may.
Yani baaf miya, ma togii, ma webigii ganaana meeshu ma bakhaarkii Cabdidheeraa waa maxay laakiin miska?
May, may. May, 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 adeer, waxaan ku idhi waxaasi waa caadi. Waxaa haddaad farsamada garanayso sida goolka loo garaaco, farsamooyinka haddaad garanayso, waxaas dhib mala. Deetana waxaa dhacday inankii waan isguursanay. Inankii intaan aan isguursan wuxuu igu yidhi gabadh baan qabaa wadankaa Yurub, wadan Yurub ka mid ah, wadan hebel bay ii degan tahay, laba caruuro waaweyn bay ii haysaa, way ii ogoshahay inaan guursado. Laakiin cillad baa i haysato, hooyaday ayaa islaan kulul ah, intaasoo gurina iga dumisay, igu yara kulul, laakiin inta kale waa okay. Anigu waan kaa helay, waan ku jecelahay, ehelkaygii baa tahay, qaraabadaydii baa tahay, dhiiggaygii baa tahay. Inaan mar hore ku arkaabay ahayd, laakiin waad iga soo daahdo, haddaan ku arkay inaan isguursanaan rabaa.
Haye.
Waayo waan isguursanay inankii.
Haye.
Inankii markaan isguursanay waxaan ku uri adeer, anigaa dadka wax bara, anigu dhaqamaan wataa, dhaqamadaasaan screen touchka ayaan ku barayaa, markaa dhaqamadaasunbaad ku dhaqmaysaa. Waayahay baro. Inankii dhaqamadii baa baray, koolka loo garaaco, dhag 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 dhag. Inankii haddaan isku faraxsannahay, inanku magaalada wadanka uu in badan buu deganaa, uu ka shaqeeyaa, guri buu ka degan yahay, baasaboorka wey.
Adigu adigu qof kasta ku soo gala waxaad rabtaa inaad koolka xitaa sida adigu nambaraanta loo garaaca inaad baratid.
Inaan anigu baro. Leano maadaama inaan inta badan Soomaalida isku hooyo iyo aabba un ay yihiin oo aanay aqoon. Inaan casharadan ya
Ya wallaahi wallaahi horta halkaa waa ku wanaagsanayd. Anigu waan iska jeclay qof koolkay bara maadaama ilaah wax koolkana bara yaa rabbi. Haye.
Sideeda kaaga dhigta dee.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdilqaadir ow, hadday tii ugu adkeyd bilaabmaysaaye, caawa dhan waxba maydin soo maqale.
Ma hadda ma adkaanaysaa?
Een,
Markaa wixii hore waxay ahayd un furnin iyo guursasho.
Haa.
Hadduun.
Asxaabay, sheekada part two ma ka dhignaa? Habeen dambe ma ka dhignaa? Mise caawa dhammaystirnaa oo waalidan bayn galnaa? Ila waali kale xilligan ma gelayne. Ma waalidan baynu galnaa? Ilaah baan ku dhaariyey. Waalidan baynu galnaa. Inta le waalidan aan galna, sheekada sii wada sheegaray. Mise sheerta marisa, Faadimo?
1200.
2200 oo qof ku joogtaan. Inoo sheegaray inta rabteen la dhammaystiro. Hal mar dhammaantiin gacanta u qaada. Maadaama shaashadii garaac weyde laydinku lufay bal saddex 2200 oo qof oo 300 oo jeer garaacay. Imsa laba kun iyo laba boqol imsa sheegaray hadda? 1600 ma gaadhin, kun iyo sideed boqol xitaa.
Walaa Si waalihii horta u socotaa sheerta halkaasaan ka arkaa, laakiin weli lambarkiisu muu bedelin. Yaa waa intii ugu darnayd oo ugu adkayd baa hadhay.
Sheekada intii ugu macaanaydba.
Ha. Saddex boqol bay isku taagtay.
Waa waree iyo weliba xilligan siday sheekadu macaan tahay. Xilligan qofku markuu shaqada ku jiro waa saacadihii u dambeeyey. Qofku markuu sii jiibsanaya markuu sheekadu ku seexanayay. Qofku markuu ciyaalka soo seexiyo markuu soo yar fadhiisto soo nafisay. Waaba sheekada xilligii ugu macaanayd. Imse marsa shart?
1400.
Ku soco marka. Way wadayaana. Hal mar inoo sheegaraya intiinaas dhammaantiin. Haye?
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii markaan isguursanay oo aanu gurigooda deganahay oon isku faraxsannahay, uu leeyahay noloshan weligeedba ma arag, tanna ma ii dhinayd. Maxaad iiga soo raagtay? Maxaad iiga soo daahday? Maxaa mar hore ku arki waayay? Ayaa waxa dhacday
Sheekada ila gura waaye. Aawe tiimku komiti kudhiilayaasha ila gura. Ila waan daalay maanta lama sheeka gurayay. Ila gura inasiya markiina haye iyo haada iyo jabaqda ku soco, Fadl.
Inankii uur baan markaa yeeshay. Marka horta markii hore waan iska ilaaliyey, irbad baan soo qaatay, waxaan ku waan daalay, waxaan rabaa inaan nasto, iminka ma doonaya inaan wax dhalo. Xoogaa markaa inankii wada noolaan, isjeclaanay, isku dakranay, isku bash isku nidhi. Waxaan ku leeyahayey ayaa buu maalintii dambe walaa waxaan doonayaa inan yarna ha ahaatee horta ilma ii dhal, irbadan inaga soo saar. Waay irbadii baan soo saaray, uur baan u yeeshay. Uurkii anigoo leh oo aan 4 bilood ahay, 3 bilood aan ahay, ayaa hooyadiis markay maqashay bay horta markiiba soo xaabiya biyo dhaansatay. Islaantii wadankii bay ka soo baxday. Islaantii ordaysaa timi. Islaantii gurigaan deganahay, Cabdilqaadir oo 6 bilood ahaa. Gurigaan deganahay, Cabdilqaadir, waxa weeyaan hal maqsin, madbakhii iyo suuligii, khalaas.
Haye.
Hooyadiisa ordaysaa noo timi. Hooyadiisa ordaysa markay noo timi, gaari buu wataa markaa, hooyadiisu airportkii ka soo qaaday, guriguu keenay, way soo gashay. Markuu saa u soo galay, ay saa u soo gashay bay u tiri, oh, markaas hooyo macaa soo dhawow. Oo ma uur baad leedahay?
Offline ay musgal. Ya, calaykum salaam walaal.
Waa cidlo.
Soo dhow. Maxaad inoo wadaa? Haye walaal, muuska gal. Haye. Haye.
Islaantii saa markay u soo gashayba waxay soo bilowday, ama uur baad leedahay, oo ma uur baad leedahay, calooshayba saa u taabtay, oo ma uur baad leedahay. Markaasaan ku iri, hooy maxaa kugu dhacay? Uurka haddaan leeyahay inankaagaan u leeyahay waa awlaadaadiye. Soo dhowow bal horta ka islaan oo see tahay, soo fadhiiso. Saa markay u soo fadhiisatay islaantii ee guriga saa u soo gashay uu soo galay buu yidhi, waxaad samaysaa boorsadii hooyaan gaariga ka soo rogaya, kabajiin iisoo samee. Kabajiinkii aan saakijada uga soo qaaday, qaxwihii aan saakijada uga soo saaray oo aan uu saa u soo galay shandadii iyadoo furtay oo macaws uga soo saartay, hooyo macawistan xidho, macawistan aan kuu siday. Aan saa u soo baxay ayaaba wax igu dikadeen, waan dhacay dam. Islaantani balaayay wadankii ka soo qaaday.
Acuudu billah. Acuudu Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bisinka qabsada.
Uu isoo qabtay uu isoo qaaday, qur'aan buu igu akhriyay, qur'aan buu igu akhriyay, qur'aan buu igu akhriyay.
Haye.
Qur'aankii markuu igu akhriyay waxbaa iga dul hadlay markaa. Islaantu sixir sitay, macawstan sixir lagu soo qabtay, hadiyad islaantu ay sido ee xaaskiisa Yurub joogta, Yurubta kale joogtaa Walaasheed ay u soo dhiibtay oo iyaduna alaab kaloo islaantu aanay ogeyn oo isaga loo soo bahalkiyey, inaan la rabin inuu wax dhalo, in dhasha laga ilaalinayay, in bilaayaasaa iga dul hadlay. Macawstiibuu markiiba bixiyey, qashinkuu ku riday. Hooyo, boorsadan waan qaadayaa buu yiri, waxaan geynayaa xagga hoose, gaadhigan saaray boorsadan. Ana markaa waxaan soo miyirsaday iyagoo boorsadii ay isku haystaan. War ma naagtan is yeelyeelaysaa? War ma boorsada saad u qaadi? War maxay baad samayn? Boorsadii buu qaadayo. Boorsadii hadduu qaaday oo ay halkii islaantii nala joogto oo islaantii dee hadal gohaada iyo hadal kulul iyo waxaasoo dhan waaba nabad iyo caane ay halkii noo fadhido, uu shaqada aado, shaqada ka timaado. Markaa madbakhuu seexda, aniga islaantaa qolka wada seexana.
Mm.
Habeenka markaa uu shaaha u khamradoodo, shaahu aad u jeclaa moogta, shaaha cadayska ah. Habeen habeenku shaaha u khamradoodo, habeen habeenku shaaha u khamradoodo, masaaj buu isoo diraa, kaale shaah baan raba. Markaasaan islaanta intaa TV-ga, marka TV-ga qolku noogu rakibnaa, intaa TV-ga islaanta u dheereeyo, albaabka u soo riixa.
Markaa bilaa seelan baa mise hees ku soo dhacay koolka?
Hees buu ku soo dhacay. Islaanta intay TV-ga iska baktiiso oy albaabka furato ayay dhegta halkaa ka soo taagta.
Yaa.
Dhegta halkaa ka soo taagta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Sodohdii baana dhegaysatay. Haye.
Deetana halkii hadday marayso islaantii aroortii waxay ku tiraahdaa, kacdee soo weysayso, salaada subax tuko. Waayo waan soo weysaysanaya, waan soo maydhanaya. Oo maxaad ka soo maydhanaysaa? War dee salaada subax markaa u kiciyo waxay lahayd waan maydhanaya, maxay ka maydhanaysa ay isagii ku leedahay.
Mm.
Halkaa markay marayso ayaa waxaanu go'aan ku gaadhnay albaab sanqadhiisaba hadday maqasho waxay bilowday inayna kala ilaaliso. Waxaan go'aan ku gaadhnay marka
Wallaahi wallaahi inaad telefoonka weli markaas koolkiisa xoog u dalacdahayd. Nacas baad hayd. Haye.
Waxaan go'aan ku gaadhnay markaa dirac yar haddaan xidho oo aan dee xaajigayga ugu talagalayo yar baa halkaysan, waxaa odhanaysaa oom deesa astur, acuudu billaahi min ashaytaan, waa maxay waxaanaad xidhan tahay, naa deesa astur. Maalintii dambe waxaan go'aan ku gaadhnay in aan markuu albaabka hortiisa yimaado uu message ii soo diro, messageka markaan arko aan aayar albaabka ka furo, intaan ku idhaahdo islaanta "Shaawarkaan gelayaa oo waan soo madhan, iska daawo", aan albaabka aayar ka furo, usuuliga galo, deetana aan shaawarka biyaha furano halkaas shaawarka dhexdiisa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Oo koolkiiba siliciyey. Waxaa koolkan lala baxsanaya lala dhumo. Yaa ilaaha alcaalamiin. Haya.
Shaawarka markaan ka soo baxno ayaan albaabka qab ka siiya, intuu baxo albaabka qab, markaasa haddana ka fura, markaasa yaad ka furtay waayo, markaasuu hooyo waa anigaa layga furay, wuxuu iska dhigay hadda mid yimi. Markaasay haa haa hooyo ma timi, markaasay soo baxaysaa, soo ag fadhiisanaysaa, u sheekeynaysaa ilaa intuu ilaa aroortii buu kala hayaa ka seexanayo, way ag fadhidaa, ilaalay ka tahay.
Haye.
Mar hore aan hawsheedii dhamaysan weligaaba ilaali. Noloshaasaan ugu jirnay, Cabdilqaadirow, ayaan maalintii dambe waan xanuunsaday dee isla hadalkii fikirkii islaantan baas haddana hadalka hayaanada, cunto haddaan u kariyo cuni mayso, dhiig kariyo sonkor bay qabtaa. Dhan waan ka warwaray, waxaan is leeyahay bila gaajadaa sonkorta ku kacdaa, dhiigu ku karaa, halkaa kuugu dhimataa. Isagii shaquu ku maqan yahay, waqti dheer baa la shaqeeyaa. Habeenkii markuu yimaado unbay cashada cunaysaa, isaga la cunaysaa, af kale wax saari mayso, way ii tirinaysaa, way igu qaylinaysaa, noloshii baa cidhiidhi igu noqotay. Xaamilana waan ahay markaa 8 bilood.
Ha.
Bas anoo saaran oo fikirayo baskii soconayo buu baskii bareega qabtay, waan dhacay. Xaamilo maadaama waan xanuunsaday, meesha baa layga qaaday, dhakhtar baa lay geeyey. Waxaa laigu yiri waa in deg deg lagaaga fooliyo oo ilmaha masaaj loo sameeyo, ilmaha la soo kala wareejiyo. Deetana waxa weeyaan xaaladaadu way adag tahay. Maxaa ma dhibaataa ku haysata, ma stress baa ku haysta, maxaa kaa khaldan? Dhakhaatiirtu way ku qodqodaya. Waxaan ku uri haa, sodohdii baa guriga joogta, naftii ilaahay ii keentay, problemka ugu weyn waa halkaa. Waa la iska yaqaanaa sodahahoo dhan ba sodohaha qaar baa saasa bay yidhaahdeen. Oo gaaladani waxay nala yaqaanaan maaha Soomaalida oo kale keliyata.
Faadma shaawar buu ku bixiyey ku soco.
Idinku dhufaytii mastaatay.
Anigu comment ku dhiiglayaasha aniga sheekada ii macaaniyo mogta. Haye.
Fural. Dabeedna waxaa dhacday naagtii dhakhtaradii masaaj bay ii samaysay, saasay u samaysay caloosha masaaj dhag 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 jacu bay ka siisay. Ilmihii way soo kala wareejisay, waxay ku tiri 20 casho kadib waa in ilmaha umusho. Ee qaliin ma rabtaa? Maya, qaliin ma rabo. Okay, 20 casho kadib baa ilmaha lagaa umulinayaa. 20-kaa casho ii ballanqaad inaad suuliga iyo sariirtaada u dhaxaynayso, laanno haddii kale ilmuhu wuu kala noqonaya ama gudub buu noqonaya, qaliin bay noqonaysaa in laguu diro. Maadaama ilmaha la soo kala wareejiyey, waa inaad 20-kaa casho sariirtaada iyo suuliga u dhaxaysa.
Acuud haya arbaad kool garaacda.
Waxaan ku yidhi waayahee, islaantiibaa guriga joogto, gurigan kuma nasan karayo. Waxay tiri ninkaaga raba anaa u sheegaya. Isagii baan la hadlay, isagii baa guriga yimi, way u sheegtay, waxay ku tiri 20-kaa casho waa inaad ilaaliso albaabka suuliga markay rabto, suuliga markay ka timaado waa inay sariirta saa u jiifto, cuntada waa inaad sariirta ugu dul keento 20-kaa casho, damaanadeeda waa inaad qaado. Waayahay buu yiri. Gurigii markuu saa ii keenay ayuu shaawarka ii geeyey, uu ii soo maydhay, kareem buu soo qaaday, jirkoo dhan buu ii mariyey, cagihiibuu kareem ii marinay. Islaanta waxay dhahday war waa maxay, akhakhakhakhakh, waa maxay ninka naagta u maydhaya kareemka u maray, war maxaa kaa khaldan, maxaa kaa siiya, wallahi way sixratay. Markaasuu hooyo inanta saasaa la soo yiri, dhakhtarkii baa saa yiri, way xanuunsanaysaa, cuntada ii keen, iga qaad bahalkiye suu ii lahaa. Islaantii u lahayd war waa maxay waxan, war sidan, war naagtan, war naagaha lama daba fadhiisto, war naagta looma maydho, war naagta looma masaajo, war naagta kareem looma mariyo, war naagta say ii lahayd. Ayaan maalintii dambe igu yiri qofka de marka hadalka laga badiyo laga badiyo laga badiyo confuse buu noqonaya. Confuse buu noqday. Laba kelmadood baan isdhaafsanay, ilmo yaroo edebta la barayo sideedu ii garaacay. Waa gabadhii la yiri ilaali sariirta iyo suuliga yay waxba u dhaxayn.
Ma ku dilay?
Waxaa nin soo xidhxidho, waxaa nin soo dilo, waxaa nin kala soo qaato, aniga maanta taydi wey. Wuxuu ii dilay ilmo yaroo edebta la barayo sideed.
Yaa.
Ambalaas baan wacday. Ambalaaskii markaan wacday dhakhtarkii baa lay geeyey. Dhakhtarkii maya, ambalaas maan wacan horta. Markiiba uu baxay banaankuu aaday, wuxuu wacay xaafadayadii, wuxuu yiri la hadla yay guriga ka bixin, gacan baa iga dhacday, may ahayna gacanta iga dhacdo. Xaafadayadii way la soo hadleen, waxay ku yidhaahdeen haa ballan baan markaa berri oo kalean ballan lahaa, berri oo kalean ballan lahaa, ballantii aan ku umulayay ayaan berri oo kale lahaa. Deetana xaafadayadii buu la hadla, wuxuu yiri "Igala hadla iyo i dacweyne." Hooyaday la soo hadleen, waxay ku dhaheen maxaa dhacay, maxaa khaldan, maxaa siya? Wixii baan u sheegay. Waxaa laygu yiri waxaa samaysaa gacmo geli jir hoos baa loo maydhaa, dadkan ehel baan nahay, qaraabaan nahay, waa ninkaagii, waxaas way iska dhacaan, cidna ha u sheegin hana dacweyn.
Way saxsan yihiin, ragga lama dacweeyadii. Ah, ragga ha dacweynina weligina hablow. Haya.
Deetana waxa dhacday dhakhtarkii baan beriyoo kale tegay, jirkaygii markaa u wada madmadoobaaday. Dhakhtaradii baa igu tiri maxaa kugu dhacay, yaasaan kuu dilay? Markaasaan ku ninkayga. Yaa ninkii aan idhi soo ilaali 20-kii casho gabadha ayaa ku dilay. Waay uu kuu dilay? Markaasaan ku waxaa igu dartay hooyadiis. Problemka oo dhan isaga maaha, waa hooyadii. Waan qorayaa rifeestan kuu samaynayaa bay tiri. Dhaawacan jidhkaaga ku yaalla. Boolis ma wacday? May, maan wicin. Haddan booliska wacaya. May, waxaan ku idhi ha wicin. Waxaanu xalinay faamili ahaan baan ku xalinay. Mar dambe laakiin hadduu itaabto waxaan samaynayaa, waan dacweynayaa. Mar dambe hadduu itaabto ayaan dacweyn doonaa, laakiin hadda waxba adiguna boolis ha u wicin. Ilmihii soo umulay inan yar baa ilaahayna siisay.
Hablow, idinku ma sheegi leedin ninkaagu hadduu ku dilo? Ma sheegi leedin? Imsaa sheegi lahaa, saldhigga geyn lahaa, waan sheegi lahaa oo qosolka waa ninkaygii macaanka badnaa ma sheegan, waa oohinta. Haye.
Isagu markanaa naagta saa ku leeyahay wuu taagan yahay, wuu joogaa. Waxaan ku idhi mar dambe
Iimaanka la idinka qaad. Waan sheegi lahaa wada taabtay sugaan ka dhuntay. Naa sug, xaasidiin bay daawanaysaan ka dhuntay. Ku soco.
Waxaan ku idhi waxaan ku idhi waxaad samaysaa.
Ku soco Faadma.
Waxaan ku idhi
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
iska soo fadhiiso. Waxa gabadh xaamilo oo la yidhi ilaaliguu dilay isagaa baha lahaa wax la sheego uu ahaa.
Waxaan ku iri uu taagnaa, waxaan ku iri mar dambe hadduu iila hadlo, mar dambe uu ii dilo ayaan dacweynaya, iminka faraha ka qaad. Waayahay naagtii maalmihii waan soo umulay, gurigaan imi. Guriga markaan imi buu wuxuu ii keenay warqad, wuxuu igu yiri warqadan saxeex. War saxeex maayo, warqadda igala tag. Waayahay aniguna markaa qoraal akhriska ma aqaani, ma Talyaaniga akhriskiisa ma garanayo. Gurigaan nimi, guriga markaan nimi wuxuu igu yiri warqad buu ii keenay, wuxuu igu yiri gurigan uu inagu yaryahay, ilmaha inagu soo biiray, walaalay, waxaan doonayaa inaan guri weyn dalbano si ilmahana aan guri gooniya qol gooniya u siino, waraaqahan saxeex. Warqadii baan saxeexay. Warqadaan saxeexay waxa weeyaan warqadii furiinka. Ilaa dowladaan iska qabnaa, hadduu mar dambe i dilo waan dacweynaya, dacwadii buu dhegaha ku sii maqlayay. Markaa naagtan furiinka saxeex si aanay hadhow waxba kuugu helin. Warqadii furiinkuu saxeexday. Warqadii furiinka hadduu saxeexday.
Ninkan cabdisay oo furaa dana.
Haa, warqadii furiinkuu saxeexay, anigana wuxuu iga dhigay warqad uu guri ku dalbayo.
Wallahi balaaya ku heshay Faadimo. Waa kii sideedaad marka.
Warqadii markaan Warqadii markaan saxeexay ayuu igu yiri maalintii dambe aan isku yar khilaafnay. Warqadii markaa jeebka ku haystay waan sir khilaafnay, warqadii baa ka dhacday. Warqadii baan saa u soo qaaday, magacaygii iyo magacaygii labaad baan gartay, warqadii baan sawiray, inan baan u diray, wax kuhi warqadan iisoo akhri. Warqadii buu isagoo wuxuu igu yiri waa warqadii furiinka, waadna saxeexday. Warqadii baan intaan shooladii shiday baan gubay. Warqadda koobina kama haysto, gmailkana kuma haysto, waa originaalki. Warqadii markaan gubay buu isagoo ordaya ii yimi. Warqad maaragtay halkan igaga dhacday misaan kuli warqadii dabkay saarantay, dabka kala soo deg. Maxaad saa u samaysay? Maxaad saa u samaysay? Maxaad warqadda u gubtay? Maxaad sidan u yeeshay? Cabaar buu qayliyo, wuu iska tegay. Maalintii dambe islaantii way noo timi, way joogtaa. Maalintii dambe isagoo shaqo ka yimi, Cabdiqaadir, oo 16 cashaan umulanahay oo kabihii buurhkay waaweynaayo cuslaayo lagu shaqayn jiray xidhan, ayuu intuu timaha i qabtay i dilay, igu joogjoogsaday.
Yaa.
Waxaa lagu yiri gabadha tan xoog baa lagaga dhaliyey, culays ha u dirin, mar dambe gacan ha u qaadin, haddii culays ay qaado, haddaad gacan u qaado, hadday wax ku dhacaan, hadday iyadu xitaa iskeed u dhacdo, waxa laga yaabaa in dhaawac soo gaadho. Wuxuu iigu tuntuntay sidii dhul ku tumanayo kale.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Lix iyo toban casho keliya taan umulanahay. Kabaha uu igula tumanayo waa kabaha loogu talagalay qofka bir hadday ku soo dhacaan inaanay lugtiisa u gudbin ee adadaga qadhaafiicda. Waxaan u yeedhay ambalaas baan wacday. Ambalaasti baa ii timi. Boolis bay waceen. Booliskii baa yimi. Yaa ku dilay? Ninkaygii baa i dilay. Sharcigiisii isaga weynaabaa u xareysan. Markasta hooyadii wuxuu ku odhan jiray markay igu dirto, hooyoy sharcigii baa ii xareysan, nolosheeda ha iga ridin, iga daahay waxaan aad igu samaynayso. Deetana waxa lagu yiri waad xidhan tahay. Gabadha saanaad u dishay, haa, waad xidhan tahay. Markaa laf gacantaabaa i jaban, feedhuhu way jaban yihiin, garabbaa i jaban, wejiga nabar baa igaga yaalla. Dee waa qof lagu tuntuntay oo la buguuxay baan ahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii marka laga saaray isagii lagu yiri waad xidhan tahay, xabsi baad tahay. Taleefon buu dirsaday. Hooyadiisu ku yiri noloshii baad iga riday, waxaasoo dhan adaa ka mas'uulahaa, sharcigaygii waayey, noloshaydii waayey, liiskii madoobaa baan galay. Islaantii baa taleefonkii qabsatay, walaasheed bay la hadashay. Walaasheed waa xaaska aabahay. Xaggii bay aabay ka martay, aabba hooyuu la hadlay, waa reerkaygii baa lugahay qabsaday. May maanta ka laabo, may ha dacweyn, may ka joog, may ha samayn. Wuxuu isugu kay daray diliin iyo furiin. Waxaan ku uri uuna i dilay. Intaasoo nabar baan qabaa, intaasoo meelood baa i jaban, qof nool ma ihi. Ninkan markii hore aad igu tiraahdeen ha dacweyn, anoo xaamilo ah oo nolol iyo geeri u dhexeeya. Layiri suuliga iyo cunto xitaa ayay karsan layiri igu tuntay. Ayaad igu tiraahdeen dah. Maanta waa markii labaad. Waxay igu dhaheen may, haddaad ducadayada doonayso, haddaad inantayadii tahay, haddaadna maqlayso, haddaad jiidhkaygii tahay, maanta waxba ha dacweyn. Ka fasax booliska.
Kow kow hay hay. Wallaahi lax baa tay oo dayuusad baa tay oo sanbacad baa tay haddaad dacweyn weyde. Soomaalidu hablaha waxaa lagu mariyey sheeko oday iyo sheeko qabiil.
Hablow, ninkaa maydan jeelkaad sheegaysaa ay aakhira u dirteen?
U diri lahaa wallaahi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ma cafin leydeen hablow? Yes or no? Waa cafin lahaa, waa oohinta. Ma cafiyeen, waa qosolka lagugu dhufay Faadumo. Haddaad cafiso waan ku tuuraya. Haddaad cafiso waan ku tuuraya Faadumo. Laqad samicta kalaami. Ku soco. Habluhu caawa bilaa dhiig be.
Cabdilqaadirow.
Aaway hablihii dhiigga lahaa? Hablihii dhiigga lahaa caawa ma jeedo. Wallahi Faadimo waan tuuraynaa hadday yeesho. Ku soco.
Reerkayagii hooyaday iyo aabahay halkan ka soo qaylinaya. Walaaladay way soo qaylin, waxay leeyihiin duco iyo habaar. Duco iyo habaar. Maanta ninkaa haddaad xidho, maanta ninkaasi hadduu jeel galo, maanta ninkaasi hadduu bahalkiyoobo, ee hooyadaa dhiigga ku karo, ee ay halkaa dhimato, hooyada iyadoo la yay xidhin, yay xidhin, yay xidhin ayay waxaan ku oriyey, hadday maanta dhimato ay dhimanaysaa oo godka la dhigaya, adigana ka mas'uula. Marka ninkaa maanta waxba ha xidhin, ha taaban, ee dacwadaada la laabo. Waxaad samaysaa maanta wax kasta laq inagaa dhammaynayna. Waa hooyaday, waa aabahay, waa walaaladay, waa ehelkii oo dhan. Qof keliya taa noqday. Cabdiqaadir, qof keliya taa noqday. Maabahay haddii labadayda waalid midi ila safan lahaa, haddii walaaladay ila safan lahaayeen, awood baan yeelan lahaa. Laakiin wixiiba markaan halkaa ka istaagay, booliskii baan u tegay, waxaan ku dhegeysta. Ninkan waan la maxkamad baan la korayaa oo nabaradaydan uga hari maayo, laakiin xabsiga ka daaya. Isagoo shaqaysanaya, ilmo yar baan haystaa, ilmaha yar caanuu rabaa, idinku caydh ma bixisaan, ilmaha yar caanihiisa iyo noloshiisa miyaad siinaysaan? Yaa ilmaha yar kirada guriga iyo noloshiisa iyo caanihiisa bixinaya haddaad xidhaan? Isagoo shaqadiisa wata ayaan dacwadeyda wadanaya, maxkamad la fuulaya, waana balaynaya maxkamad la fuulayo, laakiin biliis waan idin baryayaa ha ka daaya jeelka. Waayahay bay igu yidhaahdeen, laakiin dacwadda furo oo maxkamadda furo. Waayo, waan furanaya. Gurigii markaan ninkii ka daayey, jeelkii ka daayay, laakiin dacwaddii weli way furantahay galo. Ayaa waxaa dhacday hooyadii igu tiri, naag makaa daysay? Haa, ilmaheennana ha inoo dhigto, gurigana ha ka baxdo. Waa reerkii hadda aan jeelka ka badbaadiyey. Ilmahana ha inoo dhigto, gurigana ha ka baxdo.
Abaalkaas maca sonkor yaa Faadima Dhukuro. Haye.
Deetana waxaa dhacday, waxaan ku idhi islaantii, waxaan ku idhi meeshan sharci baa ka shaqeeya.
Caawa hablihii dhiigga lahaa uma jeedo. Mar hore tuur odhan lahay Faadima tuur. Wallaahi dadkii dhiigga lahaa caawa way seexdeen.
Dee walaalo waanu joognaaye. Qisada la iska dhegeysanona.
Mama commentiga sheegaya hablihii dhiigga lahaa.
Waxaan ku idhi
Ku soco.
Waxaan ku idhi waxaad samaysaa habar yar, halkan maaha gurigii hooyada iyo gurigaagii, wadankii maaha, halkan sharci baa ka shaqeeya, gurigana anaa kaaga xaqle, labadeennana adigaa baxaya. Saad ii tiraahda waad baxaysaa buu yiri, bax. Maanaa baxaya? Haa, booliskii baan wacay. Halow, gurigii buu iga saarayaa, guri hay kireeyo. Hadduu doonayo gurigan hooyadiisaa tiri guriga ka bax, hadduu rabo gurigan inaan ka baxo hay sameeyo. Ila weli sharcigii dowladda waan isku qabnaa. Guri hay kireeyo, ilmihiisan ha siiyo child supportigii uu ku lahaa. Waa loo yimi, waxaa lagu yiri dhegeyso, guri int markaad u soo kireyso ee tiraahdo gurigaasaan u soo kireeyey, halkaasaa ilmahaygu ku noolaanaya, ayaa gurigan laga saaraya. Haddana adiga iyo hooyadaa guriga ka soo baxa, weliba furahaagana halkaa dhig. Furihii baa laga dhigay, isaga iyo islaantii baa la saaray. Waxaa lagu xukumay masruufka yagii. Biilkii ilmaha markii lagu xukumay, gurigiina nala ka saaray isagii iyo islaantii, oon anigii ilmahayga gurigii joogno. Markaa sharcigayga 9 bilood baa ka harsanaa intaan xeraysanayay sharcigayga cusboonaysiisanayay. Aniguba waxaan rabay sharcigayga markaan xeraysto inaan iskaga tago. Ayaa wuxuu yidhi xaafadayadii haddana la hadlay, gurigii bay naga saartay, wiilkii gurigii bay ka saartay, wiilkii gidaaradu jiibsadaa, nololna way ka sugaysaa, wiilkii sidanay samaysay. Waa talaygu yidhi ka bax guriga, adigaa fudud. Reerkayagi waa reerkayagii shalay igu yidhi
Kuwaas kuwaas reerkan.
Oo reerkayga shalay igu yidhi ninku markuu ii dilay ha xidhin. Waa kuwii guri islaanta weyn iyo wiilka guriga uga bax. Adigu meeshaa tegaysi tag, adigu guri soo karayso, adigu sariiro jiifaa la helaa, adigu guriga ka bax. Annagu waxaa odaygan aabahay islaantiisa dabada ka soo wado, islaanta la dhalatay.
Acuudu billahi.
Nin barkinta wax lagaga soo saxiixayaana awr awr wadayo nin naag wadaa midna kaama baydho. Reerkayagii bax bay ku yidhaahdeen. Reerkayga markay culays i saareen, 9 bilood baa ii hadhay. Sagaalka bilood aan joogo, ilmahan isagaa dhalay, waa ilmihiisii, anigu lamaan iman. Sagaalkaa bilood intaan sharcigayga helayo aan gurigan hadhow waan iskagaba tegey. May baa laigu yiri. Social baan tegey.
Dhiiggay ugu kicisay. Imse dhiigga ku kacsan yahay? Dhiiggaada caawa caadi ugu kicisay. Hee.
Social baan tegey. Socialkii markaan tegey ayaan kaam baa la iga diray. Gabadhaydii guriga joogtay ee boolisku ninkii ka saareen ee layiri guriga adigaa u sarreeya intuu ninkaasi guriga u soo kireysanayo ee macaafurihii laga dhigay ee uu biilkeeda siinaya u soo adeegayay. Kaam baan tegey. Kaamkii markaan tegey ma iigu daayeen? Ma igaga hadheen? Igagamay hadhina. Maxkamad bay tiri islaantii inoo fur, ilmaha yar baan kala soo wareegaynaa. Ilma annagaa guri degan, ilmahayga kaam lama joogayso, ilmahayga ha laga soo qaado.
Ciilweynaa alla Faadima Dhukurooy, Faadima ku dhukurey caawa.
Ma aha dhibaatada aniga, ma aha dhibaatada, waa faamilkeyga.
Faadima Dhukurooy, sheeka khaldan baa ka sheekaysa. Haa, faamilkaaga ma ku caya caawa. Ku soco, ku soco.
Deedna waxaa dhacday
Ku soco, ku soco.
Waad aragtaa inantii sheekada ii soo dhiibtay caawa ilaa booskayga baa ii tiriyey.
Runta aan lahiin.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ay dacwadii soo furteen oo aan idhi aniguna siin maayo oo ninkani black listiga galay oo aan ilma lagu aaminayn islaantan iyo tii waxaasoo dhan ka dambeysay ay tahay. Aniga ay igu dacweynayaan way istaraystay, way isku buuqsan tahay, maskaxdeedu ma fadhido, ilmaha yar ma hayn karayso, kaamku ma hayn karayso ay leeyihiin. Dacwadii iga gudbiyeen. Waxay sameeyeen gaaladii, waxay igu yidhaahdeen ilmahan annagaa haynayna, reer caddaana ayaa loo soo diyaarinayaa oo haynaya ilmaha yar.
Inaa lilaahi wa inaa adaa isu geystay waxaas oo dhib adaa isu geystay.
Oo waayo.
Baga.
Aabihiis aabihiisna laguma aamini karayo, adigana waxa lagaa soo gudbiyay in stress ku hayo, inaad xanuunsanayso, waxa laguu dirayaa caafimaadkaaga la soo baadhaya, dhib male, ilmaha reer cadaana loo dhiibaya, adigana waxa laguu diraya caafimaad oo lagu soo jeekimaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Maan waalin, iskamaan waalin, maan qaylin, kumaan buuqin. Waxaan ku ihi okay waay, waan ogolahay. Guriga kaamkaan markaa deganahay gabadh Afrikaanada iyo gabadh Carabiyada iyo gabadh kale ila degan, saddex gabdhood oo carruur haysta. Waxaa lagu yidhi intaa guriga loo soo diyaarinaya reerka cadaanka ee qaadanaya ilaaliya, maalinba mid baa ilaalinaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Isagii baan la hadlay, waxaan ku uri war ilmahaagii in la qaadanaya ma ogtahay? Intaad adigu haysan lahayd gaaladu ha haysato yiri.
Yaa.
Intaad adigu haysan lahayd gaaladu ha haysato.
Subxaan Allah. Waa ninka soo deysa adigu. Ciil weynaa.
Soomaalidii iyo dadkii baan u qaybsaday. Maxaan sameeyaa? Ilmi yaraa waa layga qaadaya, ilmaha yar i caawiya, inaan ilmaha yar la baxsadaan rabaa. Inan baa lai soo diray. Inankii haddaba seebuu iigu imanaya? Waa tan maalin banaaga ilaalise. Maalin sabtiya oo tii Afrikaanka ahayd ay ilaalinaysay igu qornayd ayay igu tiri waan soo socsoconayaa, inakeen ilmaha yar soo qaada aan soo wada socsoconne. Markaasaan ku uri may, ma baxay aniga, hurda ay hayso, waxaan rabaa inaan seexdo. Miyaad seexanaysaa? Haa. Waay. Waxaan iska dhigay ma seexanayso, hurda hayso, bustii baan isku duuduubay. Waxaan is leeyahay jaanis yar baan markaa sugayaa inamadani caawinaya ay iigu yimaadaan oo aan ilmaha yar la baxsado. Waxaa dhacday gabadhii way baxday. Waxay igu tiri markay baxaysay heblaahiisu guriga ma joogaysa? Haa. Albaabkan waan sii xidhayaa, markaan soo noqdo iga fur. Waaye baan ku uri. Way baxday, waan hubiyey inay baxday. Gurigaygu markaa qolkan aan deganahay daaqada banaanka ayuu ku lahaa, xaggan highwayga laga baxayo. Way baxday. Markaan arkay inay tagtay ayaa namadii la hadlay: alla walaal soo orda, alla imkaan jaanis haystaa. Inan baa ii markaa orday gaari wata, dharkaygii sii xidhxidhay, gaarigii baan ku dhacay. Waxaan tegey caasimadda labaad ee dalka. Inama Soomaaliya, lacag shilin ma haysto marka. Inama Soomaaliya inaan hotel i dejiyey, inana igu yiri anaa ku kaxaynaya, halkaas iyo Swiisku i mariyey. Inamadiiba i kaxeeyey waddamada Yurub waddan ka mid ah ayaan tegey oo iska dhiibay.
Haya.
Waddankaasaan hadda joogaa.
Muddo sanad ah iyo hadda xoogaa baan joogaa. Ilmahayga yaraa waan haystaa. Weli habeen iyo maalinba waxaan ka fikirayaa arma socialkii kugu qabsadaan, armay kusoo dabagalaan. Waa Yurubtan laguu sheegay, waa uun xaafad iswada og. Armay kusoo dabagalaan kuwii ilmahaagaa yartalo, makuu badbaadayaa, ma lagaa qaadi doonaa? Shaki baa igu jira. Isagii uu ila soo xidhiidhaa oo wuxuu igu yiri hooyaday baa waxaasoo dhan ka dambeysay, noloshaydii burburisay, waan ku jeclaa, reerkaygii baad ahayd, waan khaldamay. Uu isoo caawiyaa, waxbuu iisoo dirdiraa. Inaan wax kuu dirana iyo cidi ku ogaan buu igu dhaha, walaaladaa ayay ku ogaan, waayo walaaladaa hadday ku ogaadaan hooyaday baa ogaanaysa, anigana halkaa dhibaataa iiga imanaysa.
Yahu, bal qof adigu, bal qof tan qofka ka soo carartay la hadlaysa ka warrama, ilaa baad ku dhaariyey. Qoftani ma xanuunsantay, ma waanantay? Markaad dhalatay ma lagugu eedaama?
Haa walaal, waa laygu eedaa.
Markaad carruurta dhalaysay dhakhtarku mid si xun ma kaaga soo jiiday?
Waa laga yaabaa.
Libaax muu ku eriyey marka yaray?
May, libaaxi ma eriye.
Marna guriga ma ka soo dhacday ama gaari ma ku jooda?
May, may, gurina igama soo dhicin, gaadhina ima jeedin. Ha, laakiin mar baan gaari shil la galayo markaan ninkii kow la baxsanayay waataan gaariga shil la galay.
Wallahi inaad xanuunsanayso. Haa, cilaajad baa. Waan garta, haa, may oga waa cilaajad. Ku soco.
Iminka iyo dan waxay weydiinayaan caruurtii hore. Markaan Talyaaniga imi ayaan ku ninkii caruurta saddexdaa dhalay baa igu yiri ii dacwoodo i kaxee. Waxaan ku waan kuu dacwoon ku kaxaynaya caruurtaadi saddexdii aan adiga kuu dhalay iyo labadaydii hore soo kaxee, shantiinaba aan idiin wada dacwoodo, lixdiinaba. Wuxuu igu yiri caruurtan aad dhashay adigu ii dhashay saddexdaa hooyaday ma ogola, hooyaday baa haysata, hooyaday baa guriga ku haysata, hooyaday baa wax kasta uga soo fadhiisatay. Markaa ma doonayso in ay hooyaday caruurtani qurba tagaan ee aniga i kaxee. Marka sidaas Saasuu igu intaan reer iyagaa sheekada igu soo celiyay, caruurtii weydiiyey intaana may sheekadana bilaabin.
Ma ninkii hore kaxaynaysa haddana?
Marka markuu caruurtii ii diiday ayaan go'aansaday inaanan kaxayn isagana soo kaxayn. Waaba soo kaxayn lahaa hadduu caruurta ii keeni lahaa, isagana processka waan kusoo dari lahaa. Markuu ii diiday saddexdii caruur ahaa ayaan isagana kiisii kansalay, labadaydii caruur ahaana process Sweden u socda. Ee labadii waaweynaa, saddexdii kalena saasay wadanka ku joogaan. Inantaasi hadda waxay joogtaa wadan Yurub ka mid a, magangeliya weydiisatay, weli sharci lama siin, habeenkii kama seexato, waxay ka warwarsaa in ilmaha yar lagu soo dabagalo. Keliya ta waxay idinka dalbanaysaa caaw waa duco inuu Ilaahay wadankaa sharci ka siiyo. Waxay gelaysaa camaliyad oo lafihii uu jajabiyey ah, ee qaliin bay maraysaa, nabaradii uu ku dhuftay, jugihii uu ku dhuftay ah. Ma aysan sheegan in wadanka ay kala soo carartay ilmaha yar, may sheegan. Inay ninkeedii dilay way sheegtay oo nabaradan jugahan uu ninkeedii ku dhuftay. Marka hadda qaliin baa u ballansan, sharcina ma hayso. Warwarka ugu weynna wuxuu ka hayaa ilmaha yar inay kusoo dabagalaan oo ka qaataan. Walaalaha tiimadkaati waxaan ka dalbanayaa bay tiri inay si qalbiyana iigu soo duceeyaan markasta ay xasuustaan iyo inta dhegeysan doonta YouTube-ka iyo qof kastoo muslin oo maqli doona in ilmaha yar Ilaahay gaalada iiga badbaadiyo iyo inuu Ilaahay wadankaa sharci iga siiyo. Sheekadaasina halkaasay kusoo dhamaatay, waa khasaaladii ila maydha ahayd.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi. U duceeya wallahi may. Ducadu waa waajib. Qofkuna horta waxaan noloshana waxan waa nolol moogtahay. Qofba meel bay kaga soo hagaagtaa. Waa sidii qof badweyn dhex maraya. Markaa gabadhan nolosha waxaa laga yaabaa inaan iyadu saa dooran. Nolosha waayo qofkan dee iyada maaha noloshaa la martay. Ilaahay idinkana nolosheeda kama xumeeyo.
Aada weyn.
Qofkana laguma digto. Dee su'aalaha qaarna digasho nagama aha ee sheekada qofkuman weydiina, laakiin marka caadi sidii caadiga ahayd aan u sheekaysanayno, nolol badan oo adag bay soo martay. Ilaahay annagana taa nama tuso. Ilaahay ha u toobad keento. Ilaahay ha isku xidho. Ilaahay qof markuu uu ka galo qalad, Ilaahay uu ilaabaa addoonkiis. Haddaad Ilaahay u shukrido, fa in shakartum la asiidana.